Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo soqdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: ciidamada Ruushka waxay ku dhow yihiin in ay la wareegaan magaalooyinka Sloviansk iyo sidoo kaleba Kramatorsk. Warar ayaan, daawadayaal, idinkageena. Ruushku waxa uu xaqiijinayaa guul taariikhi ah oo loo diiwaan gelin doono gobolka Donbass in uu la wareego gebi ahaan ayuu ku dhow yahay. Putin ayaa ciidamadiisa dhiirigelintii ugu weyneed u sameeyey. War ayaan, daawadayaal, idinkageena. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ciidamada dalka Ukraine waxa ay ku dhow yihiin inay hubka dhigaan, dhufaysyada ka baxaan, fariisimaha isaga tagaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa yaaban, afka ayuu gacanta saartay. Wax dhici doona ilaa iyo hadda lama yaqaano, xaalka ayaa allow sahla. Barnaamijkeenan ayaa, daawadayaal, idinkugu darsi doonaa war weyn oo kasoo yeeray dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, dagaaladii ugu dambeeyay, duqeymihii ugu dambeeyay oo ka dhacay magaalooyinka Sloviansk iyo Kramatorsk. Xaaladda sida ay tahay ayaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan, daawada, like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo soo channelka furagan baraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawada, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada Ruushka ayaa ku dhow in ay markaasi la wareegaan gebi ahaan inta ka hartay gobolka Donbass, gaar ahaan magaalooyinka Sloviansk iyo sidoo kaleba Kramatorsk. Labadaba kuwaas waa la duqeeyey maalmihii lasoo dhaafay. Kramatorsk ayaa la sheegay in ay muhiimad gaara u leedahay dhaqdhaqaaqa gooni ugoosadka Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk, iyadoo ah goobtii ay ka dhaceen kacdoonadii ugu horeeyey sanadku markuu ahaa 2014-kii. Marka laga soo tago istaraatiijiyadda ballaaran ee Ruushka, ma cadda xaaladda sida ay tahay. Wax badan ayaa ku xirnaan doona xaaladda ciidamadooda haddii ay qaataan gobolka Donbass. Putin ayaa si xushmo leh u qiray arrintan, isagoo leh cutubyada ka qayb qaatay colaadaha firfircoon oo guul markaasi ka gaaray jihada Luhansk waa in ay si dhaba u nastaan oo ay kordhiyaan awoodooda dagaal, ciidamada soo hartayna ay ka qayb galaan dagaalada kale ee lagu xaqiijinayo guulaha dalkiisa. Xaalku ma sahlana, dhibaatooyinka laga soo warinayo Ukraine-na waa kuwo aanan laga aamusi karin, ayay leeyihiin falaqeeyayaasha ka faalooda siyaasadda Bariga Dhexe, gaar ahaan siyaasadda labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, si gaarana u falaqeeya dagaalka labadan wadan ka dhex oogan. Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ilaa iyo hadda waa ay dirirayaan, dagaalkoodana 4 bilood ayuu cagta gelshay. Bishii shanaad ayaa la filayaa in uu cagta lasii galo, waxaana dagaalkan ay falaqeeyayaashu sheegayaan in uu sii socon karo ilaa xal waara laga helo. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu taagan yahay: bal aan dagaalano, waxaa laga yaabaa in ciidamada dalka Ruushka aan ka saarno dalkeenna, islamarkaana aan halno guul taariikhi ah, yaana niyad jabin. Balse ciidamadiisa ayaa ku adkeysanaya in marxaladda sida uu u maleynayo ay ka gidisan tahay, xaalkana sidaas uusan ahayn, balse ay iminka tahay inay isdhiibaan, hubka dhigaan, fariisimaha ka baxaan, furimaha hore ee dagaalkana ay isaga tagaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaase ciidamadiisa ku qancinaya in reer galbeedka uu hub uga soo socdo ee dagaalami doonaan bilooyinkii nagu soo wajahaan ama toddobaadyadii nagu soo aadan. Waxa uuna leeyahay: bal aan sii dagaalano ee fursad ha la isiiyo. Saraakiisha qaar iyo sidoo kaleba madaxda reer Ukraine waxay Zelenski ku cadaadinayaan inuu isdhiibo oo uu iscasilo, xitaa uu ka tago shaqada dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhow inuu xaqiijiyo guulihiisii taariikhiga ahaa ee dalkan Ukraine. Waxa uuna doonayaa in diiwaanka loogu qoray isaga, maadaama markii hore uu lahaa amarka weerarka Ukraine loogu qaaday 24-kii February sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Kramatorsk iyo sidoo kaleba Sloviansk waa laba magaalo oo muhiim ah kuna yaala bariga dalka Ukraine, Donbass ayayna ka tirsan yihiin. Waxaana uu doonayaa madaxweyne Vladimir Putin inuu guud ahaan la wareego gobolkan Donbass. Ujeedada dagaalka uu ugu qaaday Ukraine ayaana markii hore waxay ahayd Inuu xaqiijiyo labada gobol ee gooni ogoosadka ee uu dalkiisa taageero, Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk. Hadda waxay ku dhow yihiin ciidamadiisa ka dagaalamaya Ukraine in ay guulahaasi oo idin xaqiijiyaan, isla markaana ay la wareegaan labada gobol ee uu daneynayo Vladimir Putin. Severodonetsk, Luhansk iyo sidoo kaleba magaalooyin kale ee ka mid tahay Kharkiv ayay ka dagaalamayaan ciidamada dalka Ruushka. Lama celin karo, hubkii ugu casrisanaa caalamka ayayna haystaan. Wadamada reer galbeedka ayaana ilaa iyo hadda ka baqiilaya dalka Ukraine in ay siiyaan hub taya leh oo ay ku dagaalgeli karaan, isla markaana ay isaga difaaci karaan dalka Ruushka oo weerar gardara ah kusoo qaaday bishii Febraayo. Haddii dagaalka sidaan lagu sii fiirsado, falaqayayaashu waxa ay leeyihiin in Ukraine ay u dhammaan doonto, sidoo kalena ay geli doonto gacanta ciidamada dalka Ruushka. Hogaamiyaha dalka Ruushkana uu noqon doono hogaamiye farihiisa ay ka maran yihiin eedo culus, maadaama guushii uu u galay dagaalka Ukraine uu u qaaday halkaasna uu xaqiijinayo iminka. Donbass, gobolada Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk. Iminka Luhansk waaba ay la wareegeen ciidamada dalka Ruushka. Waxaa u dhiman oo keliya inay xaqiijiyaan guusha ah in ay la wareegaan gobolka la yidhaahdo Donetsk. Xaalkana waa uu dhow yahay, marxaladana waa ay kusii dhowaanaysaa in ay la wareegaan gobolka la yidhaahdo Donetsk. Dhiirigelin tii ugu mudnayd, tii ugu munaasabsanayd ayay ka helayaan ciidamada dalka Ruushka hogaamiyahooda Vladimir Putin. Volodymyr Zelensky, hogaamiyaha dalka Ukraine, ayaana isaga ku calaacalaya hub hana la siiyo, hana la kaalmeeyo. Gacanta ayuu hoorsanayaa, waxa uuna leeyahay waxaa ku dagaalamaynaa hub duugoobay oo ka yimid Sofiyeetkii. Hadda waxaa rabnaa hubkii ugu casrisanaa oo uu dunida iminka ku dagaalgalo. Reer galbeedka aaway? Kiyef ha la soo dhigo hub casri ah si ay inoogu suurto gasho inaan difaacno magaalooyinkeeda. Haddaba Ukraine iyo Ruushka marxaladda ay iminka ku jiraan waa mid aanan isha laga daawan karin, aanan laga aamusi karin, una baahan in laga hadlo, la falaqeeyo, la darso, xaaladoodana lala socdo ayay leeyihiin falaqeeyayaasha. Waxaana dagaalkan uu ku dhow yahay mid markaasi laisku gubto oo bilooyin halkaasi kasii socda, sanado ayuu xataa qaadan karaa ayay leeyihiin falaqeeyayaasha qaarkood. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka faalooda siyaasadda labadan wadan iyo dagaal ka dhex oogan waxa uu qabaa in dagaalkan uu cagta saari doono dagaalkii saddexaad ee dunida haddii reer galbeedka ay hubka ka joojin waayaan Ukraine. Balse waxa uu sidoo kale qabaa haddiiba aysan dhexdhexaadinayn in ay isku sii fasaxaan oo Ukraine la geeyo hub, maadaama weerarka Ruushka uu yahay mid gardaro ah, Ukraine looga baahan yahay inay isdifaacdo, iska caabiso weerarada uga imaanaya ciidamada dalka Ruushka oo ka dagaalamaya gudaha dalkeeda. Haddaba wixii warara oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan, halkaas ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.